Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Mawduuca muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay: maada tacrifu can ishiica? Shiica maxaad ka taqaanaa? Waa cunwaan ghariib ah. Shiicada in badan waa la maqlaa, laakiin dad fara badani shiicada iyo waxa ay qabaan ama ay rumaysan yihiin ma yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qabaan shiicadu inay tahay madaahibta wax la mid ah, oo sida afarta madhabood oo kale inay la mid tahaa dadka qaar laga yaaba inay ka rumaysan yihiin. Marka waxa habboon in loo aqoon yeesho, la ogaado shiicadu waxay tahay. Maantana caalamka aad bay ugu fidaa, meelo badan inay ka jiri jirinna waa laga aasaasay oo way ku fiday. Waxayna isku dayayaan inay meel walba oo aan laga aqoonin inay galaan, madhabkooda iyo caqiidadoodana waa faafinayaan. Waddanno badan oo waddannada islaamka ka mid ah oo aan shiica ka jiri jirin hadda waa laga bilaabay shiico, oo madhabkii tashayuca ama shiicanimada ayaa laga bilaabay in lagu faafiyo, xarumane looga sameeyey. Soomaalida shiica ma jiri jirin hadda, laakiin waxaa la bilaabay in dad Soomaaliya oo lagu raadeeyey madhabkii shiicanimada ayaa hadda ifafaalihiisu bilaabmay. Internetada waxaa ku jira Soomaali loo laqimayo madhabkii shiicanimada. Waxaa ku jira qaar ku doodaya oo hadalla jeedinaya, waraysiyana bixinaya, iyagoo shiicada u doodaya oo tashayucu inuu sax yahay ka hadlaya. Waxaa jira Soomaali saxaabadii qaarkood nacdalaysa. Internetka waxaa ku jira nin Soomaaliya loo laqimaayo oo Caaisho nacdalaya, ummi almu'miniin, zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam. Ayuu leeyahay: Caa'ishata almalcuuna calayhi min Allahi maa yastaxiq. Ifafaalahaasi maadaama uu bilaabmay, waxaa lagama maarmaana bal in shiicanimada wax laga ogaado ayaa lagama maarmaana. Erayga ashiica waa maxay? Ashiica luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alfirqa, waxay la macno tahay koox, waa macnihiisa lugawiga ah. Istilaaxaanna waxaa loo yaqaannaa kuwa Cali iyo tafiirtii Cali radia allahu canhu wa ardaah, yacnii ka weli yeelanaya, jeclaanaya, iyaga u xaglinaya, kana fadilaya saxaabada kale, ka fadilaya oo Cali fadilaya. Iyaguna waa maraatibo, waa sii kala daran yihiin, laakiin qadarka ka dhaxeeya wuxuu yahay waa inay Cali ka aaminsan yihiin cidda saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ugu khayrka badnayd ee ugu fadliga badnayd. Mar labaadkana ay ka aaminsan yihiin inuu isagu xaq u lahaa maamulka muslimiinta inuu qabto markii nebiga la oofsaday dabadeed, aynay ahayn in cid kale qabato. Haddii cid kale ay qabatana inay tahay in laga boobay, Cali dabadiina tafiirtii Cali un inay qabanayso. Qadarka ka dhaxeeya waa intaas. Dabeed waa sii kala tegan yihiin oo wax badan baa u dhaxeeyo, firaq badan bay u qaybsameen iyo kooxo badan. Kooxahooda intaynaan wax ka tilmaamin, marka ugu horraysa aan isweydiinnayaa aasaasay, salkoodu xagguu ku arooraa? Jawaabtu waxay tahay shiicanimada waxa aasaasay nin Yuhuudi ah oo Cabdullaahi ibnu Saba la odhan jiray. Yuhuudi buu ahaa, islaamnimuu muujistay, wuxuuna islaamnimada u muujistay inuu diinta islaamka fasahaadiyo oo cadow dabadeed inaanu diintii islaamka waxba yeelaynin ayuu gartay. Dabeedna wuxuu is yidhi dhex gal oo daakhilkiiyo gudaha ka fasahaadiyo. Sidaasuu islaamnimada u muujistay. Muraadku uga gol lahaayo uga dan lahaana waxay tahay inuu islaamnimada kharribuu doonayo, fasahaadiyo. Waa takhriib min addaakhil, saasuu rabay. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen ninkaasi islaamnimadu dhab kama ahayn, waxaana caddaynaya waxa ka soo baxay ee uu markii dambe la yimi. Markii hore wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo maamulka muslimiinta inuu u taliyo waxaa xaq u leh Caliy bnu Abi Taalib, oo marka nebiga la oofsaday cidda u xaq lahayd ee loo dardaarmay waxay ahayd Caliy bnu Abi Taalib. Taasuu ku bilaabay. Wuxuu idhi nebi weliba wuxuu leeyahay wasi, yacni miduu u dardaarmay. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam Caliy bnu Abi Taalib buu u dardaarmay jagada. Waxaa la yidhahdaa sidaa waagii horena waa aaminsanaayo, sida uu Cali ka sheegaayo wuxuu ka aaminsanaa inuu Yuushac uu ku sifaysnaa.
Oo Muuse dabadiina cidda wasigee loo dardaarmay Yuushac inay ahayd buu u qabay. Yuushacna waa ku talax tegi jiray markuu yuhuudiga ahaa. Markii dambena wuxuu yidhi waxaa xaq u leh oo loo dardaarmay talada ummadda Cali bnu Abi Taalib rasuulka sala allahu alayh wasalam dabadii. Kuma joogin qadarkaas. Wax rajco la yidhaahdo ayuu sheegay oo wuxuu yidhi Muxamed waa soo noqon doonaa oo dib buu u soo noolaanayaa, mar labaad buu soo laabanaya. Waxaa la yaab le buu yidhi dadka aaminsanoo odhanaya Ciisaa soo noqonaya, haddana odhanaya Muxamed ma soo noqonayo. Say u dhici kartaa? Muxamed baa uga mudan inuu soo noqdo, oo markii la oofsaday ee uu dhintay dabadeed mar labaad inuu soo laabto, adduunyada ku soo laabto, Muxamed baa u xaqnimo badan. Kuma joogin intaas. Wuxuu markii dambe yidhi Cali waaba ilaahoo daatadii Ilaahay baa dhex gashay oo waa macbuudba. Waxyaalihiisa uu aaminsanaa waa faafiyey. Waddanno badan, beledo badan buu isaga dab qaaday oo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, yacni meelo badan buu isu maray. Meel walbana waxaasuu ka akhrinayay. Cali oo nool ayay yidhahdeen Cali ow ilaah baa tahay. Shiicadii baynay ka mid ahaayeen kuwa sidaa ku odhanaya. Cali godad buu u qoday kuwii caynkaa yidhi. Shiicadu may wada odhan markaa, qayb ka midaa tidhi. Qaybtii sidaa tidhi Cali godad buu u qoday, dab buu ku shiday, dabkii buu ku guray. Waatuu Cali bnu Abi Taalib gabayga ku yidhi: lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu qambara. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qambara. Arrin xun markaan arkay buu yidhi, dabkaygii baan huriyey buu yidhi oo shiday, qambarna waa u yeedhay. Qambar waa ninkii ka mas'uul ahaa ciidanka Cali ee dadkaa gaaloobay, yacni u mas'uulka ahaa inuu dabka ku guro, Cali uga mas'uulka ahaa. Firaqa shiicada qaar badan baan gaalnimadooda laysku khilaafsanayn. Waxaa ka mid a qolada saba'iyada la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saba loo nisbaynaayo. Saba'iya la yidhi, waa kuwa dabka uu ku gurayey Cali ibnu Abi Taalib. Waxaa ka mid a qole quraabiye la yidhaahdo. Maxaa quraabiye loo yidhi? Quraab waa tukaha. Waxay odhan jireen Cali iyo Muxamed siday laba tuka isugu eeg yihiin oo kale isugu ekaayeen. Laba tuka miyaad kala garan haddii midna kuu yimaado midna kaa tago inuu kii hore yahay iyo inuu ku kale yahay? Saasoo kaleaan Cali iyo Muxamedna loo kala garanayn bay yidhahdeen. Quraabiyaa la yidhi. Tukahay ku matelayeen baa loo nisbeeyey. Waxay yidhahdeen risaaladuba Calay ku socotay, Jibriil baa kula qaldamay Muxamed oo mooday inuu Caligii yahay. Quraabiyaa la yidhaahdaa. La yskuma khilaafsana inay gaalo yihiin, waana qolo shiicada ka mid ah. Qolo saddexaad Nusayriya la yidhahdaa. Nusayriya, Maxamed ibnu Nusayr nin la yidhahday u abtirsadaan. Waa firqo baatini ah, yadana gaalnimadooda la yskuma khilaafsana. Calawiyiin bay maanta sheegtaan, waana jiraanoo waa baaqi. Qolada Suuriya ka talisaa ka mid ah, Xaafid Alasad oo dhintay, calayhi min Allahi maa yastaxiq, iyo inankiisa oo maanta muslimiinta laynaya oo kursiga ku fadhiya, qoladaa Nusayriyaday ka mid yihiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu sheegaayo wuxuu idhi: akfaru min alyahuudi waannasaara. Yuhuudda iyo kiristaanka yagaa ka gaalnimo badan. Qoladaa Nusayriyada la yidhahdaa waxa dhaama Yuhuudda iyo nasaarada dhaanta. Waajibaadkii shareecaday inkirayaan oo dafirayaan, beenbeen bay islaamnimada u sheeganayaan, muxaramaadkii shareecadu xaaraantinimaysay dafirayaan. Laa ilaaha ilaa xaydaratu alanzacu albatiinu bay yidhaahdaan. Xaydarahana Cali bay uga jeedaan. Laa ilaaha ila Allah waxay ku beddeleen laa ilaaha ilaa xaydaratu alanzacu albatiin. Laa ilaaha ila allahu markay yidhaahdana Allah waxay uga qasdayaan oo uga jeedaan Caliy bnu Abi Taalib. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku sheegaya kutubtiis inay saa yidhahdaan. Hadda waxaa loo yaqaanaa magacii Nusayriya, dad badani uma yaqaaniin. Calawiyiin bay la baxeen, isticmaarkiibaa calawiyiin ku magacaabay. Waxay ku caanamaaleen calawiyiin. Shiicada kale inay la mid yihiin bay dadka qaarkoodna moodaan, mana aha. Waa gaalo gaalnimadooda aan laysku khilaafsanayn. Culammada islaamka laba iskuma khilaafsanaa. Waxaa ka mida qaraamito qole la yidhahdaa shiicada ka mid ah. Xamdaan ibnu Qurmud ayaa loo nisbeeyaa. Waajibaadka shareecada waa dafirayaan, waa baatiniya. Muxaramaadkii shareecadana waa dafirayaan. Waa qoladii beri ku soo duushay 317 markay hijriyadu ahayd. Qoladii Maka ku soo duushay weeye ee xujaajta birta ka asashay iyagoo dawaafaya.
Iyagoo manaasigtii jooga ayay birta ka asleen, Makay soo galeen. Abi Taahir Alqurmuti baa watay, waa 317-kii hijriyada. Markaasaa seefta lala dhex galay xujaajtii iyo dadkii tawaafayey. Markaasuu isaguna ilinka fadhiistay, "Ana Allaahu akhluqu alkhalqa wa afniihim," isagoo leh, "Aniga ayaa Allah ah, khalqiga anaa abuuray, anaana baabi'inayo o dhammaynaya." Sidii baa birta looga aslay dadkii xujaajta ahaa. Ceelka Zamzamkaa lagu guray, in ka midana waa la qafaashay, Xajaru Aswadkana waa la fuqsaday. Weligaa ma maqashay Xajaru Aswadka ciidan soo duulaa fuqsaday? Nimanka fuqsaday nimanka Qaraamidada la yidhahday ahaayeen. Way qaateenoo dhulkoodii bay u qaateen. 22 sanay la maqnaayeen. Waa qolo shiicada ka mid a, yagana la yskuma khilaafsana inay gaala yihiin. 22 sano dabadeed ayaa mid xagga bini aadamnimada kii hore yara dhaama ayaa xukunkii iyo taladii iyaga u qabtay. Masaa'ib iyo dhibaatooyin badanna waa ku dhaceen. Dabeedna markii dambe waxay isku qanciyeen, war beladu waxay inaga haysataa waxa weeye waa xajarkan aynu haysanno, dhagaxane Xajaru Aswadkee aan iska celinno. Kaasaa soo celiyey, saasaa loo keenay. Culammadii muslimiinta qaar ka mid ah maalintaasay qafaasheen, addoommay ka dhigteenoo dhulkooday la tageen. Shiicada waxaa ka mid ah qolo la yidhahdo Duruus, waa firqo baatini ah oo iyaguna gaala ah, gaalnimadoodana la iskuma khilaafsana. Caqaa'id badanoo kufriyay leeyihiin oo gaalnimo ah, muxaramaadkao dhan bay xalaashanayaan, waajibaadkao dhan bay dafirayaan. Waxay ugu necab yihiin muslimiinta, waxay jecel yihiin gaalada iyo Yuhuudda. Waxay ka jiraan Lebnaan, way ka jiraan, waana meeshay ugu badan yihiin. Suuriya waa ka jiraan, Falastiin waa ka jiraan. Qaybta Duruusta ka mida ee Falastiin deggan, markii Yuhuudda iyo muslimiintu islaynayeen, yacni Yuhuudday la dhan ahaayeen. Markii dambena toos baabay u dhex galeenoo ilaa ciidamadooday ku jiraan, derajooyin iyo martabooyin sarena waa ku haystaan. Waxaynay ugu jecel yihiin muslimiinta inaan midh laga reebin oo la wada xasuuqo. Shiicadayna ka mid yihiin. Waxaa ka mid a shiicada qolo la yidhahdo Ismaaciiliya, iyaguna waa firqa baatiniya, waa qolyaha iyaguna gaaladee gaalnimadoodu caddahay aan ishkaal ku jirin bay ka mid yihiin. Firaq badanoo noocaasaa jira. Ismaaciiliyadu Hindiga qayb baa joogta, Sacuudigana Najraan meesha la yidhaahdo qabiilo degta ayaa Ismaaciiliye ah. Shiicada Sacuudiga waa laba nooc. Qola waa Raafido, oo waa qolada Qatiif iyo yacni Khobar iyo meelaha dega. Madiinana Nakhaawilada nimanka la yidhaahdo weeyaane, kuwaas waa shiicatu Raafida, waa qoladii Khumeyni. Qolada labaad Ismaaciiliya la yidhaahdaayo, Mukaarimana waa la yidhahdaayo, Najraan bay ku dhaqan yihiin. Qolada Raafidada ee qolada Khumeyniya kuwaasi way gaalaysiyaan Ismaaciiliyada, oo waxay yidhahaan kuwaasi waa gaalo. Nusayriyada lafteeda waa kuwa Suuriya haystee, yacni way gaalaysiiyaan, laakiin dan kaley ka leeyihiin markay u gargaarayaan. Waxay ka leeyihiin madhabkooda hadhow inay ku faafiyaan bay uga dan leeyihiin. Muraadkay uga jeedaan waa saas. Marka firaq badan oo gaalo ah oo gaalnimadooda aan shaki ku jirin oo shiicaa baa jirta. Wax ka midaynu sheegnay maynaan wada sheegin. Nin kastoo doonaya diinta inuu fasahaadiyaa shaarka shiicanimuu soo xidhanayaa, taasaanu ku soo dhuumanaya. Waa huluul uu soo geli karo nin kasta oo doonaya diinta inuu fasahaadiya. Waxaase hadalkeennu u badnaan doonaa in sha Allahu tacaala qolada la yidhaahdo Alraafida ama Alimaamiya ama Alisnay Cashariya. Intaanan se qoladaa gelin, waagii hore culammadu waxay u qaybin jireen shiicada saddex qolo, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhuba ay cabbireen, oo waxay odhan jireen waa ghaaliya iyo sabaaba iyo mufadila. Waa saddex nooc. Nooc walba firaq badan baa soo geliya. Qolo waa ghaaliyo, waa qolo talax tagtay, waa qolada kufriyaadka iyo gaalnimada caddaystay, ghaaliyaa la yahaa, way talax tageen. Qolo waa qolo labaadoo sabaabaa la odhan jiray, waa qolada saxaabada aflagaadaysa cayda, laakiin ghuluwigaasoo kale aanu ku sugnayn, yacni kufriyaadka cadcadi aanu iyaga ku jirin. Waagii hore saasaa la odhan jiray, laakiin dib waxaynu ka sheegi doonnaa kuwii sabaabada la odhan jiray laftoodu inay ghaaliye noqdeen. Ahlucilmiga qaarkood baana hore u sheegay oo Shawkaani ka mid yahay, oo waxa uu tilmaamayaa qoladii markaa sabaabada ahayd lafteedii way talax tageenoo haaliyay noqdeen, halkaasay isugu biyo shubteen. Qolo saddexaad baa jirto, Zaydiya la odhan jiray. Zaydiyada qolada la yidhahdaa waxay u abtirsan jireen Zayd ibnu Cali, waxaynay ku dhaqnaayeen oo joogeen Yaman. Iyaga qudhooduna kooxay u sii qaybsameen oo Jaaruudiya iyo Saalixiya iyo Yacni Batriya iyo ayay u qaybsameen, firaq bay noqdeen, Yacquubiya. Firaqaa Zaydiyadana waxaa ugu darnayd qolada Jaaruudiyada la yidhahdo, xagga Raafidaday u dhoweyd. Kuwan kale way ka talax tag badnayd. Jaaruudiyadu, Xuusiyiinta nimanka la yidhaahdaa, waa firqadday ahaan jireen. Zaydiyada kale waxay ahaayeen qaar ka ghuluwi badan, oo cumuuman Zaydiyadu ha qabaan inuu Cali ugu fadli badan yahay saxaabada, taladana uu isagu u xaq lahaa, sidaa ha qabaan, laakiin badankoodu waxay lahaayeen kii laga fadli badnaa inuu talada qabtaa way bannaan tahay kii fadliga badnaa isagoo jooga, oo khilaafadii mafduulka kii laga fadli badnaa khilaafadiisii hadduuba talada qabto way asaxaysaa, sida kale ha fiicnaatee. Taladii in laga maroorsaday ama aan lagu simine laga qaaday kii afdalka ahaana oo kii laga fadliga badnaa uu qaataana khalad ha ahaato, laakiin wax gaalnimo iyo fisqi gaadhaya ma ahayn ayay lahaayeen Zaydiyada badankoodu. Jaaruudiyadu waxay lahaayeen maya, waa gaalnimo. Raafidaday taa kala mid ahaayeen. In taladii Cali laga boobaa oo Abubakar qabtaa oo haddana Cumar qabtaa oo haddana Cusmaan qabtaa, yacni waxa weeye waa arrin gaalnimo keensanayay lahaayeen. Marka firaqa kale Zaydiyada way ka duwanaayeenoo xagga Raafidaday u dhowaayeen. Haddana Raafidadu waxay qabeen Jaaruudiyadu inay gaalo tahay. Yagii baa isgaalaysinayaan, ma dad kale caana u lisayaan? Ya hadday Shiica lafteediiba isgaalaysiinayso, iyaguba milladda iska saarayaan oo diin aynay isu oggolayn, bal dad kale maxay ka aaminsan yihin baad u malaynaysa? Qoladii Jaaruudiyada ahayd waa Xuusiyiinta markaa qolada la yidhaahdeen, waxay hadda u sii siqayaan oo u sii dhowaadeen xaggii Raafidada, iyagoo markii horeba ghuluwi ku jiray oo Zaydiyada kale aynay la mid ahayn oo ay ka duwanaayeen. Shiicada Yaman oo dhammina wada Xuusiyiin ma aha. Kuwani Eeraan bay isku xidheen. Waxaana jirta wasiiqo waraaqo ay qorteen oo ku saabsan madhabkooda iyo caqiidadooda. Alwasiiqa alfikriya ayaa la yidhahdaa. Shiicada qolayna waa ku dheeraanaynaayo, waa qolada marka hadda caalamka ugu badan, madhabkana shiicanimadana aadkii aadka u faafinaysa, beledo badanna tegaysa. Qoladaasi magacyo kala duwan bay leeyihiin. Alimaamiya waa la yidhaahdaa, Isnay Cashariya waa la yidhaahdaa, Raafido waa la yidhaahdaa. Maxaa Raafido loo yidhi? Raafido waxaa loo yidhi Zayd ibnu Cali, waa Zayd ibnu Cali ibnu Xusayn ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Cali ibnu Abi Taalib baa awow labaad u ah, inankiisii Xusein baa awow koowaad u ah, inankuu sii dhalay Caliy ibnu Xusayn oo Zaynulcaabidiin la odhan jiray aabbihii ah Zayd ibnu Cali baa la yidhahdaa. Zaydiyadu waa ninkay u abtirsadaan. Madaxdii jirtay ee dulmiga samaynaysay ayuu Zayd ibnu Caliyin ku baxay. Hadda mawduuca khuruujka iyo markaysagaa sida ay tahay ashyaada hadda kama hadlayno, ta'awul iyo ijtihaad bay ka ahayd, rubama in axaadiistu aynay soo gaadhinna waa dhici kartaa. Almuhim, Zayd ibnu Cali waa baxay, calan buu mutay. Madaxdaa dulmiga samaynaysa inuu la dagaalamo ayuu markaa u baxay. Shiico badan baa ku soo ururtay, way isu soo habar wacdeen, way u yimaadeen, aanu gargaarna yidhahdeen. Qaarkood ba haddaba waxay yidhahdeen aan iska hubsanno caqiidadiisa, aan imtixaanno. Maxaa lagu imtixaanayaa? Abubakar iyo Cumar maxaad ka aaminsan tahay? Zayd ibnu Cali baa la weydiiye oo lagu yidhi Abubakar iyo Cumar ka warran. Waxay doonayeen inuu yidhaahdo waa cadawye Ilaahay waana gaalo, sidaasay ugu gargaari lahaayeen. Ma odhanee wuxuu yidhi humaa wasiiraa jaddii, awowgay oo nebigii ah sala allahu alayhi wasalam, ila Faatima binti Rasuul buu ka isiran yahay. Xusayn ibnu Cali waxaa dhashay Faatima. Labadii wasiire awowgay weeye, bimacnaa rasuulkii Ilaahay oo awowgay ah labadiisii wasiir weeye iyo gargaarayaashiisii. Waa ammaanay. Nimankii Raafidada ahaa halkii bay kaga dhaqaaqeen. Zayd ibnu Cali wuxuu ku yidhi rafadtumuunii, rafadtumuunii, war waa i tuurteen, war waa i tuurteen. Waxa lagu tuurayna waxay tahay waa inuu Abubakar iyo Cumar gaalaysiin waayey oo ka beri noqon waayey. Oo waxay yidhahdaan nimankaa Raafidada ama Imaamiyada la yidhahdaa laa walaa'a ilaa bibaraa, weli noqosho laga weli yeeshay aalubeytka oo la jeclaaday ma jirto haddaan Abubakar iyo Cumar laga beri noqon. Si kasta hadduu u yidhaahdo ruuxaasi Cali ibnu Abi Taalib waa jeclahay, Xasan iyo Xusein waa jeclahay, aalubeytka kale waa jeclahay, Haddaanu tuurin Abubakar iyo Cumar oo aanu ka beri noqon oo aanu diinta ka saarin oo aanu odhan gaalo iyo cadowyo Ilaahay bay ahaayeen, Fircawn iyo Haamaan bay ahaayeen, shar oo dhan aanu ku sheegin, Aalubayd ma jecla. Afka baarkiisu hadalkan ka leeyay bay leeyihin. Waxay wax ku qiyaasayaan waa taas. Magaca Raafida saasuu ku baxay. Intii Zayd ku soo hadhay Zaydiyay noqotay, intii ka dareertee ka tagtayna Raafiday noqotay. Hadda shiicada caalamka ugu badani waa Raafido. Isnay Cashariye maxaa loo yidhi? Waa magac labaad ay leeyihiin. Isnay Cashariyena waxaa loo yidhi waxay aaminsan yihiin 12 imaam oo macsuumah oo aan dembaabayn oo aan qaldamayn ayaa jira. 12-kaa imaam baana u xaq lahaa talada inay u kala dambeeyaan oo marka mid tagaba ka kala qabto. 12-ka imaam ay sheegayaan mid tala qabtay kuma jiro, laba mooyaane. Laba qura tala ka qabtay oo muslimiinta tala u qabtay. Inta kale wax xila iyo mas'uuliyad ah oo maamulka ummadda ah oo ay qabteen ma jirto. Labada talada qabtay waa Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, waa alkhaliifatu alraashid, waa alkhaliifatu alraabic, khulafaa'u raashidiinkana ka mid ah, iyo inankiisii Xasanu bnu Cali oo isaguna muddo 6 bilooda talada hayey markii aabbihii la dilay dabadeed. Inta kaley sheegayaan mid tala qabtay kuma jiro. 12-kaa imaam inay jiraan aaminsanaantay aaminsan yihiin daraaddeed ayaa Isnay Cashariyana loo yidhi. Magac saddexaad bay leeyihiinoo Imaamiya la yidhahdaa. Imaamiyana maxaa loo yidhi? Imaam muntadaray sugayaan oo ay leeyihiin god buu galay 260 markay hijriyadu ahayd, waa qarnigii saddexaad ayuu god galay. Godkiibuu ku maqan yahay, hurdo dheer buu iska galay, weli kama soo bixin. Qarnigii 15aad innagoo ku dhex jirra weli waa la sugayaa inuu soo toosoo soo baxo. Sugitaanka imaamka ay sugayaan ay leeyihiin waa soo baxayaa, markay sheegaan waxay yidhahaan cajala Allaahu farajah, Ilaahay farajkiisa hadda dejiyo oo deg deg ha u soo saaro. Saasay ku duceeyaan. Markay soo koobayaanna caj bay u soo koobaan, cayn iyo jiim. Cajala Allahu farajahu bay ka yacni ramsi tahay. Imaamka ay sugayaan daraaddeed ee khayaaliga ah baana imaamiye loogu magacaaba, ama 12-ka imaame ay rumaysan yihiinba. Caalamka shiicada joogta badankoodu waa Raafido, waa qolada Imaamiyada ama Raafidada ama Isnay Cashariyada, kolba magacaad ku magacowdaba waa qolyaha weeye. Waa qolada Eeraan u badan ee Khumaynina ka mid ahaa ee taladana haysa. Waa qolada hadda Ciraaq taladeeda loo dhiibey ee gaaladu gacanta u geliyeen. Waa qolada Lebnaan markaa joogta ee Xisbullaahi isku magacowda. Xisbullaahi maahe, waa Xisbullaati waalcuzaaye, waa xisbigii Laatiya Cuzze weeyaane, xisbigii Ilaahay maahee. Qolyahaasaa ka mid ah. Meelo badan oo kaleo caalamka ka mida waa ku dhaqan yihin, hadday Hindiya tahay, hadday Bakistaan tahay, hadday Afghanistaan tahay, hadday Turkiga tahay, hadday Baxrayn tahay, hadday Qatar tahay, hadday Kuweyt tahay, hadday Sacuudiga tahay, hadday waddanno badan oo kale tahay. Waddanno badanaynay ka jirinna way doonayaan inay wujuud iyo jiritaan ku yeeshaan oo dawlad faafinaysa madhabtaas wax kastana ku bixinaysaa u dhalatay waa waxaynay weligood helin. Waa dawladda Eeraan. Khumayni baa aasaasay oo dawladdaa dhaliyey, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Khumayni wuxuu yidhi markii taladii Eeraan ay qabteen, waxayna saaran tasdiiru thawra wax la yidhaahdo ila albilaad alcarabiya. Kacdoonkan waa inaynu u waaridnaa beledada Carbeed, intan inaguma filla. Dhulka Carabtee kale sidaynu kacdoonkan uga aloosi lahayn waa inaynu isku daynaa. Khudad bay dejiyeen la yidhaha khuda khamsiiniya oo 50 sano loogu tala galay, oo leeyahay 10 sano waa in waxaa la qabtaa, 10-ka labaad waa in waxaa la qabtaa, 10-ka saddexaad waa in waxaa la qabtaa, 10-ka afraad waa in waxaa la qabtaa, 10-ka shanaad waa in waxaa la qabtaa. Waxaa doonayaa bilaadka Carbeedna inay qabtaan oo kacdoonnadaasoo kale ku sameeyaan, majorityna ay ka noqdaan, taladana ay qabtaan. Ahlu sunnihii ka jiray Eeraan waxaa lagu sameeyey xasuuq iyo deldelaad, aad iyo aad baa loo dhibaateeyey. Iclaamkuma soo saaro, wax hoos loo dilo iyo wax calan loo dilo mid walba waa lagu sameeyey. Taa hadda markaa ka warrami mayno, bal caqaa'idda ay rumaysan yihiin aan wax ka mida tilmaanno. Waxyaalahay qabaan maxaa ka mid ah? Nimankaa Raafidada la yidhaahdaa Caqaa'id badanoo kufriya ama gaalnimo bay qabaan. Caqaa'idday qabaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin Qur'aanku waa muxaraf, waa la beddeley, siduu Ilaahay u soo dejiyey ma aha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay ilaalinayo. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna, Allah yidhi. Iyagu waxay leeyihin waa la beddeley. Oo maxaa lagu beddeley? Wax badanoo ku jiraa laga saaray Qur'aankii oo laga tuuray. Tartiibtii aayaadku ay lahaayeen baa la kala beddeley si macnihii loo qaso. Ziyaado iyo nuqsaan baa lagu sameeyey. Weliba ma laha waxa laga saaray waa wax yar ee waxay leeyihin waa wax fara badan. Kutubtoodu waxay qoraysaa Qur'aanka aayadihiisu inay yihiin 17,000 oo aayadood. Kutubtooda muctamadkaa qoraysaa. Qur'aankana waxaynu ogsoonnahay 6000 iyo dheeraad in aayaadkiisu yihiin. Caddiga kuufiga hadda markaa sida loo tiriyey tacdaaddo kala duwan baa jiro. Meelaha qaar baa xoogaa la isku khilaafsan yahay, halkan aayad ma tahay mise aayad maaha, oo siraata aladiina ancamta calayhim halkaasi aayad ma tahay mise ma aha, khilaaf baa ku jira bayna alculamaa. Marka qadar yaroo culammadu isku khilaafeen tirada waa jirtaa, laakiin ma aha wax ka baxsan aan ku jirin baa lagu soo darayaa. Qur'aanka waa intaa musxafka ku qoran, ziyaado kale ma leh, laakiin mawdicani aayad ma tahay mise ma aha khilaaf ku jira. Iyagu waxay leeyihiin 17,000 aayadood weeyi. Caddiga kuufigana waa 6236 aayadood weeyi. Sida musxafka qoran hadda markaa tiradu marka ay ku taalo waa 6236. Warka Soomaalida agtooda ka caanbaxay oo odhanaya aayadaha Qur'aanku waa 6666 waa waxaan jirin, sax maaha. Tiradaa wax qabaa culammada kuma jiraan, laakiin bacdul aayaat oo culamadu isku khilaafaan waa jiraan. Yani mawdicana aayad ma tahay mise maa? Ma 6200 iyo dhowr iyo toban ba, mise waa 6200 iyo dhowr iyo labaatan, mise waa 6236? Waa haluma jara. Waxay leeyihiin Faatima waxay akhrin jirtay Qur'aan ka akhridaan saddex laabkii ah oo xaraf aanu kaga jirin ka akhridaan. Haddaba saddex laab Faatima akhrin jirtay yidhahdeen. In la yidhahdo Qur'aanku waa muxarafo, waa la beddelay, waa arrin markaa gaalnimo ah. Raafidadu waa isla oggol yihiin oo warkaa way isku waafaqsan yihiin inuu Qur'aanku muxaraf yaho la beddelay. Waxaa la soo naqliyaa afar nin oo raafidadii ka mida iyagu inay yidhaahdeen maya, Qur'aanku muxaraf ma ahee, ziyaado iyo nuqsaan midna ma lehe, waa sidii loo soo dejiyey. Culammadooda kale markay ka jawaabayeen waxay yidhaahdeen hadalka ay yidhaahdeen afartaasi waxay u yidhaahdeen taqiyo. Taqiyada dib baynu ka sheegi doonnaa in sha Allahu tacaala. Oo bimacnaa waxaynay aaminsanayn baa dadka si ay isaga dejiyaan ugu sheegayaan oo been ka sheegayaan caqiidadooda. Waxyaalahay qabaan bayna ka mid tahay nimanka la yidhaahdo raafidadu wujuubu taqiya, taqiyadu inay waajib tahay. Taqiyadu waa maxay? Waa munaafiqayn. Marka ruux khilaafsan caqiidadaada aad la joogto, run ha uga sheegin, beenta u sheeg. Waxaad tidhahdaa ma qabo, ma aaminsani. Hadduu xataa ku dhaariyo wallaha u mar, nacdal baa cidda qabtaa. Way kuu bannaantahay keliya ma aha, sunnay tahay ma aha, faral waajibay tahay oo haddii laga tago diin la'aan ay tahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah ayay xaqdarre u daliishanayaan. Aayaddaasina waxay ku saabsanayd gaaladu markay ka xoog roonaato oo ruuxii ay dirqinayso inuu afka baarkiisa uga odhan karo markaa waxa ay ku dirqinayaan, isagayna niyad ka ahayd. Gaaladaynay ku saabsanayd, ikraah baynay ku saabsantahay iyo dirqi. Oo ruuxii haddaan la ikraahin oo la dirqiin wixii xumaan tahay inuu ku hadlaa uma bannaana. Culamada qaarkood oo ku fasiraya mudaaraad iyo tawriye iyo wax la mida in looga jeedo, yacni waa jiraan, laakiin taas waa baab kale. Taqiyada sharcigu wakhtiyada qaarkood uu rukhseeyey iyo taqiyada ay markaa shiicada raafidada qabaan waa kala duwantay. Shiicada raafidadu taqiyaday qabaan shardiba ma aha qofka in laga awood roon yahay lana dirqiyo. Shardina ma aha ciddaasi inay tahay cid gaalo ah. Bas caqiidadaada hadduu khilaafsan yahay waxaad doontaad been u sheegi kartaa, dembina kuma qabtid. Bale haddaad ka tagto ayaad markaa noqonaysaa bay yidhahdeen gaal. Waxay ka soo naqliyeen imaamyaalkoodii inay yidhaahdeen attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'ii, man laa taqiyata lahu falaa diina lah. Taqiyadu yadaa ii diin ah, diintii aabbayaashayna ah, kaan taqiyo lahayni diin ma leh. Yacani ka mukhaalifka ruuxa khilaafsan ama ahlu sunnaha ah Ruuxa aan beenta u sheegin oo caqiidada ka been sheegin oo odhan markaa sidaa ma qabno, ma aaminsani, diinba male. Waxay yidhahdeen taariku taqiyati kaafirun, ka taqiyada ka tagaa waa gaal. Iyo taariku taqiyati ka taariki salaa, ka taqiyada ka tagaa waa mid salaadda ka tagoo kaluu la mid yahay. Taqiyada shareecadu ay wakhtiyada qaarkood bannaysay waa rukhsoo casiimada ka fiican oo ruuxu inuu ku sabro diintii oo xaqa uu ku sugnaado ku adkaysto oo lagu dilaa way ka fadli badan tahay in waxa lagu dirqiyey oo afka uga yidhahdo. Iyaga laakiin agtooda saa maaha. Iyadaan laba dirqiyin ayay ku leeyihiin qofkaasi hadduu ku khilaafsan yahay si caqiidadii loo asturo oo wixii la qabay loo qariyo, waa in markaa la yidhahdaa ma qabno, waa in la inkiraayoo la dafiraa, waa in laga been sheegaa, saasay leeyihin. Marka waa diin munaafaqnimo iyo been ku dhisan, waa mabniya cala alkadib waannifaaq. Munaafaqnimo iyo been bay ku dhisan tahay. Beentana shareecada waa lagu dhaleeceeyey. Allah wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta waxa been abuurta uun kuwaan aayaadka ilahay rumaynayn. Allah baa yidhi. Runtaa la amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu ammaanay Ilaahay saadiqiinta, waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Wuxuu amrayey nebigu sala allahu alayh wasalam, runtuu amrayey. Wa ya'muruna biasalaati wasidqi waalcafaafi waasila. Wuxuuna amraa salaadda iyo runta ayuuna amraa. Iyagu beentiiyo munaafiqnimaday amrayaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentu waxay ruuxa ku hanuuninaysaa faasiqnimada, faasiqnimaduna waxay ku hanuuninaysaa naarta. Ninku waa been sheegaya ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu kadaab yaho, beenawaas yahay. Xadiiska Bukhaariga iyo Muslimka. Marka waa diinta raafidadu munaafaqnimo iyo been bay ku dhisan tahay. Lamaba aamini karo ruuxii hadduu markaysagaa yacni ka diin yeelanaayo inaanu runba sheegin oo hadalkiisa daacadda ah iyo hadalkiisa beenta ah oo taqiyadii ah lama kala garanayo. Hadalkaynu soo rarayna ku saabsanaa inay aaminsan yihiin Qur'aanku 17,000 oo aayadood inuu yahay. Kutubtooda kitaabkay ugu qabaan inuu ugu saxiixsan yahay oo ugu sixannimo badan yahay oo Bukhaariga la mid yahay waa kitaab la yidhahdo Alkaafi. Kaafiga laftiisaa qoraya: can Abi Cabdillaahi qaala ina alqur'aana aladii jaءa bihi Jibriilu ila Muxammadin sala allahu alayh wasalam 17,000 aaya, waa 17,000 oo aayadood. Kaafiga juska labaad 634 safxada ah bay kaga taallaa. Macnaheedu waxay tahay 6,000 iyo maxay iskaga dhacaan 17,000 oo aayadood iyo 6,000 iyo wax yar, yani aad bay u kala tegan yihin. Waxaa kaloo kutubtooda ku qoran inay a'immadooda qaarkood ka sheegeen: lowlaa annahu ziida fii kitaabi illahi wa nuqisa minhu ma khafiya xaquna cala dii xijaab. Kitaabka Ilaahay in waxna lagu daray waxna laga saaray haddaynay jiri lahayn xaqayagu ma qarsoomeen. Ee wuxuu u qarsoomay isagii baa lagu tasarrufo, waxna waa laga saaray waxna waa lagu daray. Waxa qoraaya kutub badan baa qoraysa oo kutubtooda ka mid ah, oo Bixaarul Anwaarku ka mid yahay juska 29aad safxadda 30, oo Tafsiirulcayaashi ka mid yahay juska koowaad safxadda 13, oo Kaafigu ka mid yahay. Waxay kaloo leeyihiin tartiibtii aayaadka lagu takrifalo waa la qadimo, waa la akhiray. Hadda mashaaikhdooda waaweyne casriga ah qaar ka mid ah, Kuuraani nin la yidhaahdo, waxa uu leeyahay aayaddan Suuratulaxzaab ku jirta ee aayatu tathiir, wuxuu leeyahay aswaajtii nebiga aayadihii ka warramayaa la dhex geliyey, oo inta ka horraysana waxay ka warramaysaa zawjaadkii nebiga sala allahu alay wasalam, inta dambena waa ka warramaysaa. Waxaa loo geliyey si masalada loo qaso. Mawdicaa ma lahayne mawdic kale lahayd. Codkiisibaa internetka ku duuban isagoo saa ku hadlaya, isagoo maqal iyo muuqaal ah. Meelo badan oo kale yidhaahdeen waxa weeye siday ahayd waxbaa laga beddelay, tartiibtu saa ma ahayn. Marka qaarkood hadalkay odhanayaan yacni waa taqiyo. Kutubaabay ka qoreen. Dabrasi nin la yidhaahdaa oo mashaayikhdoodii waaweynaa ka mid a waxa uu qoray kitaab layaha Faslu lkhitaab fii isbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Waa kitaab magicii Eeraan baana lagu daabacay. Kitaabka cunwaankiisu wuxuu yahay kitaabkii Ilaahay in la taxriifiyo la beddeluu sugayaa. Wuxuu soo arooriyey riwaayaad fara badan oo 2000 oo riwaayo ku dhow.
Oo uu leeyahay 2000 ee riwaaya mid waliba waxay sheegaysaa in qur'aankii la beddelo lagu tagrifalay. Kutubo kalay ka qoreen. Qaarkood waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay daruuriyaadka, yacni madhabu alraafida, waxyaalaha daruuriga ay aaminsan tahay bay ka mid tahay bay yidhahdeen. Waxau odhanayaa Nicmatullahi Aljazaa'iri, nin la odhan jiray oo raafidadii ka mida culammadoodii oo Dabarasi ka sii horreeyey: ina alakhbaara addaallata cala dalika taziidu cala 2000 xadiis. Axaadiista ku tusinaysa buu uhi qur'aanka in la beddelay oo sidii loo soo dejiyey aanu ahayn, 2000 oo xadiis waa ka badantahay axaadiista ku soo aroortay. Waa beentood, wax jira maaha. Akaadiibtiiyo beenahay samaysteen bay ka mid tahay. Khumayni iyo culammadooda kaleba waxay qabaan inuu qur'aanku muxaraf yahay, saasay qabaan, kutubahoodana ku sheegeen. Xataa ducada ducaaulacni, salaatulacni ay yidhaahdaan, ducadaas Abubakar iyo Cumar markay nacdalayaan, waxarafaa kitaabaka ayaa ku jirta. Ducadaana fadli weyn bay u sheegeen oo yidhahdeen fadligaasaa laga helaya. Khumaynina wuxuu ka mid ahaa ducadaa qoladii saxiixday iyo culamo badan oo kaleo culamadooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah caqaa'idda ay qabaan nimanka raafidada la yidhahdaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam inay gaalaysiinayaan oo ay leeyihiin saxaabadii nebigu way gaaloobeen, diintii bay ka baxeen oo waa ka noqdeen. Midharh ka midaan gaaloobin bay yidhaahdeen. Midharhkaa riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdeen saddex weeyi, saddex mooyaane intii kale oo dhan baa gaalowday yidhahdeen. Riwaayo labaad waxay leeyihiin maye, shan mooye intii kalea gaalowday. Riwaayo saddexaad waxay leeyihiin toddoba mooyaane intii kaleoo dhammi milladda waa ka baxda, waa gaaloobeen. Marka saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waa gaalaysinayaan. Kitaabka Bukhaarigooda uga dhigan waa kaafiga weeyaane, waxay a'immadoodii qaarkood ka sheegeen, way ku been abuuranayaane: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sala allahu alayh wasalama ila halaasatan, Almiqdaadu bnu Aswadin wa Abu Darrin Alghifaariyu wa Salmaanu Alfarisiyu. Yacanii dadkii waxay noqdeen ahlu ridday noqdeenoo milladii bay ka baxeen saddex mooyaane. Saddexdaasina waa Abudarri Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Miqdaad ibnu Aswad. Waxaa la yaab leh, saddexda midnaba aalubeytka kuma jiro. Cali kumay darin, Xasan kuma darin, Xuseen kuma darin, Ibnu Cabbaas kuma darin, Cabbaas kuma darin. Yacni dhammaan waxa weeye cumuumka hadalkooda waxay noqonaysaa kufriga in lagu cammimo. Furuuculkaafiga hadalkaasi ku yaallaa Kitaabu Rawda, safxadda markaa 115. Riwaayo labaad waxay sheegaysaa afar mooye inta kalea gaalowday inay yidhaahdeen oo Cali ay ku soo dareen. Haddii la odhan lahaa kaana naasu markay leeyihiin waxay u jeedaan ciddaan aalubeytka ahayn oo saxaabada kaley ka hadlayaan, waxaa ka qasaysa riwaayada kale Cali ay ka soo reebeen ee labadii isii inanna aynay soo reebin, Xasan iyo Xuseen. Haddana waxay leeyihiin a'immo macsuumiin ay ahaayeen Xasan iyo Xuseen. Riwaayo saddexaad bay waxay gaadhsiinayaan toddoba oo Cammaarna waa ku soo darayaan. Riwaayo shanaad iyo riwaayo yacni waxa weeye shan sheegaysa iyo riwaayo toddoba sheegaysa. Tirada ugu badanay soo reebeen waa toddoba qof, intii kale oo dhan waa kufaar bay yidhahdeen. Waxay ugu necab yihiin saddexda khulafadee hore, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, saddexdaasay ugu necab yihiin. Jibti iyo taaguut bay ula baxeen Abubakar iyo Cumar. Salaad bay tukadaan salaatulacni la yidhaahdo. Salaadda maxaa lagu sameeyaa? Abubakar iyo Cumar baa lagu nacdalayaa oo waxay yidhahaan: allaahumma alcan taaguutay Qurayshin wa jibtayhima. Marna waxay u soo naqliyaan taaguutay Qurayshin wa jibtayha, sida carabi ahaan waafaqsanna sida dambay noqonaysa. Kutubahooda qaarba mid bay qorayaan. Labadii taaguutee Quraysheed iyo labadeedii jibti ilaahuw nacdal, oo Abubakar iyo Cumar ah iyo labadeedii sanam, labadoodii habloodna iyagana nacdal. Labada hablood ay sheegayaan waa maxay? Waa Caa'isha iyo Xafsa. Labaduba waa ummahaatulmu'miniinkay ka mid yihiin, way nacdalayaan. Aayaadka Qur'aanka haddaad aragto waxaad arkaysaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo Ilahay ammaanayo. Allah wuxuu yidhi: walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Muhaajiriintii ansaartii horreeyey iyo kuwii raacayee sida qumane wanaagsan u raacayba Ilaahay waa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay waa ka raalli noqdeen. Jannooyin ay ku waarayaanna Ilaahay waa u diyaariyey. Shiicadii raafidada ahaydna waxay leeyihin maya, gaalay ahaayeenoo naartay gelayaan, waa ahlu naar. Oo iska daa iyagee ruuxa Abubakar iyo Cumar gaalaysiin waayaa gaalay yidhahdeen oo kutubahoodu qorayaan.
Hadduu Abubakar iyo Cumarba gaalaysiin waayo, isaga laftiisu waa gaal bay yidhahdeen. Nawaasibtaanu ka mid yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: Muxammadun rasuulu Allah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud dalika mathaluhum fi altawraah wa mathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa cala suuqih yucjibu azuraaca liyagiida bihim alkufaar. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam kuwii maciisa ahaayee weheliyey wanaagga ay ku sugnaayeen, inay gaalo ku adadkaayeen, inay mu'miniinta iyo dhexdooda isu naxariisan jireen, inay cibaado badnaayeen, inay cibaado badan. Taraahum rukacan sujadan, yacni waxaad arkaysay yacni xaalay rukuuc badan yihiin oo sujuud badan yihiin. Waxayna camalladaa ula iman jireen raalli ahaansho Ilaahay iyagoo raadinaayo. Baatinkoodii baa xataa la taskiyenaya, la ammaanaya. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Shiicadii raafidadiina waxay leeyihiin maya, waxay ahayn inkaar qabayaal aan khayr lahayn. Ya way munaafiqaynaya ku leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Xataa kutubahooda qaar waxay qorayaan nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar wuxuu u soo kaxaystay godkana ay u wada galeen si aanu gaalada ugu sheegin. Hadda ka warran ujeeddada nebigu u soo kaxaystay, gaalada yaanu kuu sheegin bay ahayd. Sidaasuu markaa u kaxaystay bay yidhahdeen, godkana ula gala. Waxaana la ogsoon yahay gaaladu Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar isku sibay u raadinayeen. Mid waloo labadooda ka mida kii nolol ama geeri madaxiisa ku keena ama nolol ku keena, geel baa loo ballanqaada. Fadaa'ishiisay ka mid tahay, Ilaahayna ku ammaanay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah markii laysku qabtay xilkayaa qabanaya, Cumar wuxuu yidhi: waryay u sugnaatay? Id humaa fi lghaari yay u sugnaatay. Kaa nebiga godka kula jirayuu ahaa ee Ilaahay aayadda ku sheegay. Waxaa la yidhi Abubakar. Haaniya ithnayni yay u sugnaatay buuhi. Waa Abubakar baa la yidhi. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxibka nebiga ee aayadda lagu sheegay markaa kumuu ahaa? Abubakar baa la yidhi. Hadda waa saddex arrin oo saddexduba aayad quray ku sugan yihiin. Dee kaa cidi uma dhiganta buu yidhi, isagaa u xaqleh. A'immadii aalubeytka qaar ka midaa la weydiiyo, la yidhi: Abubakar iyo Cumar meeshay nebiga ka joogeen bal ka warran. Wuxuu idhi: iminka qabrigooda eeg, halkay hadda ka joogaan bay ka joogeen. Soo meel kulama aasna, hareerihiisii soo kuma aasna. Halkay hadda ay ka joogaan bay markii horeba ka joogeen. Waa a'immada aalubeytka ay isku dhedhejinayaan shiicada raafidada ahi ayaa qaarkood sidaa ku jawaabeen. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: laba arrin, habeen habeennadii Abubakar ka mid ah iyo maalin maalmihiisii ka mida, labada midna wax u dhigmaa ma jiro. Habeenku waa maxay? Waa habeenkuu godka kula jiray. Maalintana maxaa laga tilmaamaya? Waa maalintii markaa gaaladii, waa maalintii Carab in badanoo ka mida ay ridowdo, diintii ay ka baxday. Mawqifka xaasimka ee go'aanka ah oo in ahlu riddaha la dagaalamo qaadashada uu qaatay ah, iyadana wax u dhigmaa ma jiro. Godka markuu doonaayey nebigu inuu galo sala allahu alayh wasalam, Abubakar wuxuu yidhi: ha gelin, aan kaa soo tijaabiyo, sida haddii wax ku jiraan aniga lay asiibo waxaasi i haleelaan oo adiga aan dhibi kuu gaadhin. Markaasuu godkii waxa weeye galay, gacantuu mariyey, godad buu ka helay ku jira oo godka ka mid ah, godadkii buu gufeeyey, maryihiisu u jeexjeexay, yacni god baa hadhay, godkiibuu addinkiisa saaray. Markaasuu yidhi: soo gal. Dhabta Abubakar buu markaysaa nebigu ku jiibsaday sala allahu alayh wasalam. Godkaa haddii bahal ka soo baxana addinkaaga ha qaniinay, nebiga yaanu asiibin buu lahaa. Bahal baa ku jiro, wuu qaniini, ax ma odhan. Nebigoo hurdo inuu toosiyuu karaahiyeystay. Dareenkii xanuunka isagaan ax odhan, ilmadii ka soo dhacdaa markaysagaa nebiga ku dhacday. Markaasuu dareemay, maxaa jira buui. Markaasuu u sheegay. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam ku tufay. Biririx bay markay tidhi, way dantay. Berigii dambe marka ayay ku soo kacdoomi doontaayo, yacni suntii markii dantay eelkeedu marka dambe u dhiman doonaa. Halkaasuu kula jiray. Xataa Abubakar yacni reerkiisii waa ogaa nebigii Abubakar halkay ku jiraan, haddana waxay ka sheegayeen ma jirin. Ina Abubakar halkaasuu ugu imanayay saqda dhexe, markaasuu war wixii jira.
Ayuu markaa soo gaadhsiinayey iyo waxay berri ku tala gashadeen, ku tala gashan yihiin, ay ku tashadeen. Markaasuu dabeedna laaban jiray si waagu ugu baryo Maka dhexdeeda. Asmaana binti Abibakrna halkaasay intay soo qaaddo raashinka u keeni jirtay oo dabeedna godka u keeni jirtay. Godku halkuu ku yaallaa? Buur dheer fiiqeeda sare ku yaallaa, Qaaru Thawr. Buurtaasay marna la sii kori jirtay, marna kala soo degi jirtay. Inaan dhallinyaro ah wuxuu igu yidhi, buurtii baan waxaan isi bal godkii soo eego, cibaade ahaan markaa ugama jeedina, inaan soo eego keliyaan uga jeedin. Gaadhaan watoo gunteedaan dhigtay buui, buurta koritaankeedaan bilaabay buuhi. Meel dhexoo buurta ka mida markaa masjid ka dhisan yihin, masjidkii baan kusii tukaday markaan saacad korayey. Casar markaan kusii tukadaan dabeedna dhaafay. 2 saac iyo badh baa koritaanku igu qaatay buuhi, si aan godku halkuu kaga yaallo buurta u gaadho. Kollay ruuxa markaa dee buur ku koray iyo ruuxa kale isku mid maaha. Ruuxa buur ku koray orodna waa ku koraa, orodna waa kaga soo degaa. Halkaasay Asmaa marna raashinka la koraysay, marna kala soo degaysay, oo wakhtiyo aan la dareemaynin ay markaa tegi jirtay. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Ilahay Qur'aanka waa ku ammaana. Ma dhaleecayntii cayda Raafida ay caayayso shiicada raafidadii baynu qaadannaa, mise ammaanta Ilaahay ammaanaynu qaadannaa, rumaynaa? Waajibku wuxuu yahay ammaanta Ilahay iyo rasuulkiisu ammaanay inaynu qaadanno o raacno oo rumayno. Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Iyaguna waxay leeyihin munaafiqiin iyo gaalay ahaayeen. Wuxuu Allah yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Yacni ma sinna fatxigii horteed kuwii wax baxsaday ee jihaaday oo gaalo la jihaaday iyo kuwii dabadeed yacni jihaaday oo wax baxsaday, labadaa qole ma sinna. Way kala mudan yihiinoo qolada horaa mudan oo fadli badan. Wa kullan wacada allaahu alxusna. Qolo kastoo labada qolo ka midaba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd. Ta wanaagga badnayd waa tuma? Waa janno. Wa kullan wacada allahu alxusna binasi alqur'aan. Aayaddii Tawbana waynu ku soo aragnay: wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Jannaadkaasuu Ilahay u diyaariyey, waa jannaad abadi ah. Iyaguna waxay leeyihin gaalo ahlu naaray ahaayeen. Waxaan faraha gacmaha gaadhin bay ka soo reebayaan oo saddex ama afar ama shan ama toddoba ay odhanayaan. Aalubeytki meeye? Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabbaas ibnu Cabdilmutalib iyo yani waxa weye awlaadu Jacfar iyo yani waxa weye dhammaan waxay raacsiiyeen qolyaha ay gaalaysiinayaan, gaalay u qabaan. Bale Xasan iyo Xuseen riwaayaadka qaar ka soo reebi maayaan. Waa tanaaqudaadkooday ka mid tahay. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Shaygu haddaanu xaq ahayn waa isburiyaa, waa isdarayeeyaa, waa iska hor yimaadaa. Siduu hadalkoodu isu burinaya waa saas oo isaga hor imanaya. Aayaadkii Suuratulxashri Ilaahay waa ku ammaanay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaanu ku sheegay Ilaahay muhaajiriintu inay saadiqiin yihiin oo iimaankoodii ka run sheegayaan. Sidqi ay iimaankii ka run sheegayaan baa Rabbi uga markhaati kacay. Yana waxay leeyihin saadiqiin ma ahayne, munaafiqiin bay ahaayeen. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ansaartiina Ilaahay wuxuu u sheegay inay muflixiin yihiin, ahluliimaanna ay yihiin. Waxaa la yidhaahdaa a'immadii hore salafka qaarkood ayaa nin raafidii u yimi, markaasuu saxaabadii wax ka sheegay. Markaasuu yidhi: kuwa aayaddaa lagu sheegay miyaa tahay, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim? Markaasuu yidhi: maya. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim miyaa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: maya. Haddaba anna waxaan ka markhaati kacayaa buu yidhi tan saddexaadna inaanad ahayn: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Mu'miniintii saddexdaa qaybood baa loo qaybiyey: qolo muhaajiriin ah, qolo ansaar ah iyo qolo ka dambaysoo lisaankoodu uu yahay inay u duceeyaan oo ammaanaan. Axaadiista nebigu ku ammaanayaan waa badanta. Aayadka Suuratu Alfatxi baa ka mida: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Aayaadka Suuratu Alfatxi ayaa ka mid ah aayaadka ammaanaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Rabbina wuxuu sheegay inuu ka raali noqday ahlu baycati Ridwaan.
Saxaabada nebiga baycada la gashayna 1400 oo saxaabi bay ahaayeen. Nebiguna waa sii caddeeye oo wuxuu yidhi: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa, wax naara geli maayo. Ilaahay iyo rasuulkiisa ammaanay. Iyana waa dhaleecaynayaan oo waa canjarafaynayaan, waa gaalaysiinayaan, milladay ka saarayaan. Diintu xaggee inooga timi? Saxaabadii baa inoo soo rartay. Haddii saxaabadii la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo cuduul ma ahayn oo laguma kalsoonayn oo kufri iyo faasiqnimay u saaxiib ahaayeen haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay diinkay soo rareenna lama qaadan karo. Waayo faasiq warkii waa in la yska hubsadaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Markhaatiyadii soo raray diinta haddii la jarxiyo oo la duro, dee diinkay soo rareenna waxay noqonaysaa in la duro. Waa ka laazimaysa, waa ka dhalanaysa. Nimanka raafidada la yidhaahdo caqaa'idooda waxaa ka mid ah inay zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam ay dhaleecaynayaan oo Caa'isha zinay ku ganayaan. Ilaahayna zinada waa ka beri yeelay. Kutubahooda qaarkood waxay qorayaan sida nin mashaaikhdooda ka mid oo Majlisi la odhan jiray oo Xaqulyaqiin kitaab la yidhahdo qoray. Wuxuu yidhi: idaa dahara almahdiyu fainahu sayuxyii Caa'ishata wa yuqiimu calayha alxad. Mahdigu markuu soo baxo Caa'ishuu soo noolaynayaa, xadkii baanu ka jarayaa xaddu zina. Ilaahayna zina waa ka beri yeelay oo waxa uu Rabbi sheegay inay ifki tahay. 10 aayadood oo Qur'aan oo Suuratu Nuur ku jiraa ku soo degay beriyeelka la beri yeelayo Caa'isha oo la caddaynayo inay beri ka tahay, ifki inay tahay baanu Allah ku sheegay. Dib dambe in xumaantaa loogu ganana Rabbi waa inaga waaniyey. Yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abada. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaa weligiin dib ugu noqotaan arrinkaa. Raafida waxay leeyihiin maya, zaaniyad bay ahayd, mahdigaa soo noolaynaya, xadkiina isagaa ka jaraya. Waa takdiib la beeninaayo yacni hadalkii Ilaahay, oo iyadoo Ilaahay beri yeelaa la odhanaya beri ma aha, waana kufriya gaalnimo. Ta kale, zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam marnaba inay zine ku dhacaan ma dhici karto, waayo nebigu waa tayib, zawjaadkiisuna waa tayibaat, waa qaar waan wanaagsan oo dhowrsoon oo cafiifaad ah. Caqaa'idooda waxaa ka mida nimanka raafidada la yidhaahdaa waxay leeyihiin aakhiro khalqiga waxaa xisaabaya Caliy bnu Abi Taalib, isaga xisaabta tawalliyaya oo xisaabaya bay yidhahdeen. Dabeed shiicadiisa wuxuu odhanayaa jannada gala. Mashaaikhdooda sheikh ka midii waxa uu yidhi, waa Majlisi shiikhoodii la odhan jiraye, ina amiira almu'miniina calayhi asalaamu ladayaanu nnaasi yowma alqiyaama, isagaa dadka aakhiro xisaabaya. Bixaarul Anwaarka juska 39aad safxadda 200. Kutubo kale oo kutubahooda ka midina arrinkaa waa qoraya. Waxaa kutubahooda qaarkood ku yaalla jannada in loo abuuray aalubeytka, naartana ciddii la collowda in loo abuuray. Waxay yidhaahdeen innamaa khuliqat iljannatu liahli ilbeyt wannaaru liman caadaahum. Almacaalim azufla kitaabkooda la yidhahdo ayaa qoraya safxadda 251. Warka ku saabsan waxaa dadka xisaabaya Cali dee waa war baatila. Ilaahay waxau yidhi ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Cali baa xisaabaya lama odhan, Ilahay isagaa sheegay inuu xisaabaayo. Waxay ka mid tahay shirkiyaadka iyo kufriyaadka ama gaalnimada ay aaminsan yihin bay ka mid tahay. Waxyaalahay qabaan waxaa ka mid ah ay aaminsan yihiin a'immada aalubeytkay sheegayaan inay leeyihiin ghaybkay og yihiin. Waxay u qabaan inay wax walba og yihiin, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona wax walba waa ka warqabaan bay yidhahdeen. Wuxuu qorayaa kitaabkooda Bukhaariga uga dhigan ee Alkaafi la yidhaahdo, baabu ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. Waxay og yihiin bay yidhahdeen a'immadaasi goortay dhimanayaan waa og yihiin, iyagoo iyagu doono mooyaane mana dhimanayaan, ka hor ma dhimanayaan. Kulayni waxa uu ku keenay kaafigiisa, wuxuu kaga dhacaa markaa juska koowaad 258 ilaa 260. Baab kale wuxu uhi baabun wa annahum yaclamuuna ma fi aldamaa'iri wa cilma almanaaya waalbalaaya wa fasla alkhitaabi walmawaaliid. Waxay og yihiin waxa qalbiyada ku jira. A'immada aalubeytka ay sheeganayaan 12-ka imaam Cali laga bilaabo kay leeyihiin godkuu galay lagu soo khatimo, wax walba waa og yihin bay ku leeyihin. Waxay og yihiin bay yidhahdeen waxa qalbiyada ku jira, waxay og yihiin goorta la dhimanayo, waxay og yihiin balaayooyinka dhacaya. Waxaa qoraya Bixaaru Lanwaar Ayuu Majlisi ku keenaya juska 26aad, 137 iyo 153. Taas macnaheedu waxay tahay cilmulghaybkii in loo sugayo Ilaahay cidaan ahayn. Weliba waxay sheegayaan, ma kutubahooda qaarkood ay qorayaan, yacni maa kaana iyo wamaa yakuunu mid walba inay og yihiin, wixii hore u jira iyo waxaa jiri doona. Allah wuxuu yidhi: "Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah." Yani haybka Allahoo qura og. Yagu waxay leeyihin a'immadaydu waa ogtay. Wuxuu Allah yidhi: "Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu." Ilahay agtiisoo keliya waxa ahaatay mafaatixu alghayb, Allah mooyaane cid kalena ma oga. Allah mooye cid kale ma oga. Yana waxay leeyihin a'immadaydu waa og tahay. Waa arrin gaalnimo ah weeye in cilmulghaybkii loo sugo yacni ligayr illaah oo layahay wax walba waa og yihiin, waxay noqonaysaa gaalnimo. Nebiyada waa jirtaa in qadar laga ogeysiiyo, laakiin waa qadarka loo waxyooday keliya, wixii kale dadkay kala mid yihiin. Intaa loo waxyoodee laga ogeysiiyey mooyaane, inta kale nebiyadu dadkay kala mid yihiin. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Waxay aaminsan yihiin nimankaas raafidada la yidhaahdaa imaamiyaalkoodu inay ka fadilan yihiin oo ka mudan yihiin nebiyadiyo malaa'igtaba, oo Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Cali ibnu Xusein iyo Maxamed ibnu Cali, Maxamed Albaaqir iyo Jacfar Asaadiq iyo Muusa Alkaad ila aakhirihi. Waxay leeyihiin yacni nebiyada iyo malaa'igtaba yagaa ka mudan, saasay leeyihiin. Waxa uu soo naqlinayaa kitaabkii Kaafigu inay yidhahdeen Jacfar Asaadiq baa wuxuu yidhi: "Warabbi haadihi alkacbati halaasa maraat, low kuntu bayna Muusa waalkhadiri laakhbartuhuma annii aclamu minhuma wala anba'tuhuma bima laysa fii aydiihima." Saddex goor intuu Ilaahay ku dhaartay way ku been abuurtaan raafidadu, iyo wax badanoo aanu odhan bay ka sheegaan oo kadib iyo iftiraa ah. Waxay yidhahdeen saddex goor intuu dhaarto wuxuu ku dhaartay, haddaan Muuse iyo Khadir dhex joogi lahaa waxaan uga warrami lahaa inaan ka cilmi badanahay labadoodaba, waxaana uga warrami lahaa waxaan labadooda midnaba hayn. Bukhaarigoodaa qoraya, kitaabka Bukhaariga uga dhigan siday sheegteen, Alkaafi, juska koowaad, 260 ilaa 261. Bixaarul Anwaarkaa qoraya, juska 26aad, safxadda 194. Khumayni laftiisu wuxuu yidhi: "Wa ina min daruuriyaati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yablughu malakun muqarab walaa nabiyun mursal." Madhabtayada aanu qabno waxyaalaha daruuriga ah ee lagama maarmaanka ah in la rumeeyo waxaa ka mid ah inay imaamiyaalkayaga u sugnaatay derajo aynay gaadhi karin malag xagga Ilaahay loo dhoweeyey iyo nebi la soo diray toonna aanu gaadhi karin, inay imaamiyaalkayaga u sugnaatay. Oo a'immadayada derajo aan malagna gaadhi karin, nebina aanu gaadhi karin baa u sugnaaday. Waa arrin daruuri ah. Shayga daruuriga agtoodana shayga daruuriga madhabtooda u ah marka la inkirana gaalnimay ka dhaliyaan. Khumayni laftiisaasaa odhanaya, waxaanu ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhahdo Alxukuumat Alislaamiya. Waxaa ka mid ah hadalladay markaa ku cabbirayaan mawduuca markay sheegayaan hadalka Nicmatullahi Aljazaa'iri, ninka agtooda ninka la yidhahdo culamadooda ka midii, Nicmatullahi Aljazaa'iri la yidhaahdaa, uu yidhi: "Alimaamatu alcaammatu alatii hiya fawqa darajati alnubuwati walrisaala." Yani imaamadu derajada nebinimada iyo rasuulnimadaba waa ka sarraysaa. Dee waxaana la ogsoon yahay basharka nebiyada ugu fadli badan, ciddii aan nebiye ahayn in nebiyada laga fadilaa waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa, waayo waa takdiib Qur'aankii la beeninaayo. Cidda rasuullada iyo nebiyada uu Ilaahay ka dhigayo isagaa doortay. Marka cidduu nebinimada iyo risaalada u doortay bashar kalaa ka fadli badan in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa kufri, gaalnimay noqonaysaa. Waxay aaminsan yihiin a'immadoodu inay awoodi karaan dadka dhintay inay soo nooleeyaan. Tusaalena waa oo u yeella oo Caaishaba waatay yidhahan waa soo noolaynayaan. Waxay kaloo yidhahdeen Abubakar iyo Cumarna way soo noolaynayaanoo iyagana way cadaabayaan oo ciqaabayaan, oo maalin walba intaasoo goor bay dilayaan, markaasay haddana soo noolanayan, markaasay dilayaan, markaasay soo noolanayan, markaasay dilayaan Abubakar iyo Cumar. Waxaa ka mid a waxyaalahay qabaan arladu inay imaamka u sugnaatay. Arlada calaa iska lahaa bay yidhahdeen iyo waxaa ku guda sugan. Kadibna tafiirtiisii a'immadiiyo imaamyaalka noqota iyaguna lahaa, siday doonaan bay u geli karaan. Bukhaarigoodu wuxuu qorayaa Kitaabka Bukhaariga uga dhigan, baabun ana alarda kullaha lilimaam, arladu dhammaanteed imaamkay u sugnaatoo iska leh. Abu Cabdillaahigii waa Jacfar asaadiqa ay ku been abuuran jireen bay waxay ka sheegeen, waa beentoode, ina addunya waalaakhirata lilimaami yadacuhaa xaysu yashaa. Ifkiyo aakhiraba imaamkay u sugnaato meeshuu doonuu dhigaya. Dee Ilaahayna wuxuu inoo sheegay inay Ilaahay u sugnaatay. Ya wa inna lana lalaakhirata waaluulaa, ifkiyo aakhiraba inay Allah u sugnaadeen buu Rabbi inoo sheegay. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa, arladu Ilaahay bay u sugnaatay. Iyana waxay leeyihiin imaamkay u sugnaatay. Hada kufr, waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beenina. Waxyaalahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah caqiidat albadaa wax la yidhaahdo. Badaagu waa maxay? Badaagu waxa weeye waa in la yidhaahdo Ilaahay waxaanu hore u ogayn baa dib uga muuqday. Badaaga saasaa la yidhahdaa. Shiicada raafidadii waxay aaminsan yihiin caqiidadaa badaaga la yidhahday aaminsan yihiin, oo waxay leeyihiin waxaanu Ilaahay markii hore aan u daahir ahayn oo markii hore aanu ogayn ayuu dib ka ogaanayaa. Waxaana yidhahdeen wax Ilaahay lagu caabudo badaagaa ugu fiican. Bukhaariga kitaabkooda uga dhigani wuxuu qorayaa can Zuraarati bni Acyan can bacdi ala'immati maa cubida Allahu bishayin misli albadaa. Ilaahay laguma caabudo wax badaa la mid ah. Wax Ilaahay lagu caabudo waxaa ugu mudan in la yidhahdo waxaan hore markii hore ugu muuqan baa dib uga muuqanaya, uu dib ka ogaanaya. Kaafigaa qoraya juska koowaad 146. Waxay kaloo ka sheegeen Abu Cabdillaahigii ay ku been abuuran jireen inuu yidhi maa cudima allaahu bimisli albadaa, Ilaahay laguma weyneeyo wax badaa la mid ah. Nafsu lmasdar Kaafiga ayaa qoraya, safxaddii aynu sheegno ku qoraya. Waxay kaloo ka sheegeen Abu Cabdillaahigii ay ku been abuuran jireen low calima annaasu ma fi alqawli bilbadaa'i min alajri ma fataruu can alkalaami fiih. Low calima annaasu ma fi alqawli bilbadaa'i min alajri maa fataruu can alkalaami fiih. Maa fataruu, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ku sugan odrodka la yidhaahdo badaa, waxaan Ilaahay markii hore u muuqan ama aanu ogayn buu dib ka ogaanayaa ama uga muuqanayaa, ajarka ku sugan in sidaa la yidhahda hadday ogaan lahaayeen mabay daayeen odrodkay odhanayaan, way ku wardin lahaayeen. Bukhaarigoodaa qoraya, yacni ka Bukhaariga uga dhigan juska koowaad 148. Bale qaarkood waxay sheegeen inay isku waafaqsan yihiin arrinkaas, oo waxau odhanayaa shiikhoodii Almufiid la odhan jiray ee qarnigii shanaad noolaa, 413kii ayuu dhintay. Waitafaquu calaa itlaaqi lafdi albadaa'i fii wasfi illaahi tacaala. Waxay isku waafaqeen imaamiyada ama raafidadu lafdulbadaa in Ilaahay lagu sifayn karo. Waxaan hore ugu markaa muuqanayn ama hore aan u ogayn baa dib uga muuqanaya in Rabbi lagu sifayn karo bay isku waafaqeen, waaba itifaaqba. Dee taasina waa kufri. Halkay leeyihiin imaamyaalkayagu wax walba waa og yihiin oo wax walba waa ka warqabaan oo waxa hore u jiriya waxa jiri doona wax ka diimooni ma jiraan, bay haddana waxay leeyihiin Ilaahay waxyaalaha qaarkood oo dib uga muuqanayaa jira oo aanu markii hore ogayn. Waa kufri maqaam gaadhay. Makhluuq baana la fadilaya oo Rabbi laga fadilaya. Cilmiga Ilaahayna inuu waasic yaho, wax walba Ilaahay og yahayna adilada Qur'aankaa sheegaysaa. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihin. Waa caqiide kufri ah oo gaalnimo ah badaaga ay qabaan. Waxaa la yidhahdaa Jacfar inankiisii Ismaaciil markuu dhashay wuxuu yidhi baa la yidhi isaga ayaa imaam ah oo dabaday imaam noqonaya. Dabeedna isagoo nool oo aanu isagii weli dhiman baa inankiisii ka hor dhintay. Markaasaa beentay ka sheegayaan waxay tahay inuu yidhi Ilaahay baa si kale u muuqatay inuu imaamkii isaga aanu kaa ka dhigin aniga dabadaye uu ka kale ka dhigo. Dabeedna inan dambuu haddana markii dambe ku sheegay oo yidhi kanaa imaamkii ah, waana badaagii bay yidhahdeen. Waxyaalaha ay aaminsan yihiin qolada raafidada la yidhaahdaa waxaa ka mida shirkiga Qur'aanka ku soo arooray. Waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa imaamnimada in wadaag la geliyo, oo shirkigii waxaa laga tilmaamayaa yacni shirkun fi limaama, yacni Cali keliya imaam ah, yacni mid kaloo la imaam ahaa markaa la noqonayay ma jirin, mid la wadaagayay ma jirin, mid uga horraynayana ma jirin. Waa taxriif markaa macnihii la taxriifinaayo oo shirkigii nusuusta ku soo aroortay lagu fasirayo markaa macno kale lagu fasirayo. Shirkigan waxaa looga jeeda tawxiidkii Ilaahay in lagu shirki sameeyo, muraadkaasaa looga jeeda. Shiikhooda Caamili la yidhahdaa waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Mir'aatul Anwaar la yidhaahdo, Ina alakhbaara mutadaafiratun fi ta'wiili ashirki billahi washirki bicibaadatihi bishirki fi alwilaayati waalimaama, ay yushriku maca alimaami man laysa min ahli alimaama. Yacnii nusuusta shirkiga ku soo aroortay Ilaahay loo shirki samaynayo, muraadka looga jeedaaba wilaayada iyo imaamada waa in shirki lagu sameeyo oo la yidhaahdo Cali cid kalea la wadaagta imaamada, ama Abubakar ama Cumar ayaa la wadaagaa. Shirkigu waa kaa, waa taxriif adiladii sharciga ahayd la taxriifinayo o la beddelayo. Waxay kaloo ku fasireen lain ashrakta layaxbatanna camaluk, ay lain amarta biwilaayati axadin maca wilaayati Caliyin calayhi asalaamu min bacdika layaxbatanna camaluk. Sidaana usuululkaafiga Bukhaarigooda ka dhigan weeyaane ayaa qoraya juska koowaad 427. Idan tawxiidkii Ilaahay miy shirkigii Ilaahay loo shariig samaynayaba waxaa laga dhigayaa Cali baa mas'uuliyadda cid kale la wadaagtaa ama markaa cid kale imaam hortii noqotay, muraadka looga jeedaaba inay intaa tahay. Waxyaalo badan oo kufriyaada iyo caqaa'id badan oo kufriya ayaa hadalladoodu koobsanaya. Wakhtiga ayaa dheeraaday, kollay xalqad dambe insha Allahu ayaa jiri doonta. Xalqaddaa dambaynu bal hadda ku sii yara dhaadhaadi doonnaa, ashyaada kaga sii warrami doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.